Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah. Inta aanan 10-kaas erey u gelin, toddobadan baynu qaadanaynaa, deedna waynu tirtiraynaa, kadibna ereyada kale ayaynu u gelaynaa insha Allah. Okay, good. Erey koowaad waa upshot. Upshot, upshot waxaa waye natiijada waxa kan, yani result. Result, upshot, outcome, dhammaantood waa isku micno. Okay, marka haddii aad dhahdo upshot, result, outcome, dhammaantood waa isku micno, waa natiijada waxaan ka dhashay. Venue waa meesha wax lagu qabanayo. Yes, tusaale haddii ay dhahdo maanta game aa jiro, and then I would ask you, "And what about the venue?" Meesha lagu qabanayo waa xagee? Ama sab baa jirto, xagee lagu qabanaya? Yes, venue. Wheel waa cagta gaariga. Wheel, cagta gaariga. Waxaa kaloo la yidhahdaa tire. Tire, tire, wheel waa cagta gaariga, waa isku micno. Wheeze waa inuu qof yani marka uu neefsanayo inuu neefta jiido heer la maqli karo ayaa la yihahdaa wheeze. Wheeze khaasatan markuu hergab kugu dhaco, dhuunta dhamaad ay ku xiranta. Yes. Whine. Whine waa qof markuu sheeganayo, hoos buu u hadlaya, uu gunuunacaya, aniga sa maxaa laga hoos u hadlaya, taas ayaa la yihahdaa whine. Whine. Stop whining, okay, and do your work. Ha gunuunacin, ha sheeganina, yani shaqadaada qabso. Okay, waxay isku dhawaq yihiin erey kaloo ahaa wine. Wine waa nooc ka mid ah qamriga. Yes, qamriga waxaa jiro beer oo Soomaalida ay dhahdo biirta. Wine ayaa jiro. Waxaa kaloo jiro spirit, vodka and all those. So wine iyo tan marka waa isku dhawaq. Ereyada noocaas oo dhawaq iska shab waxaa la yidhahdaa homophones. Homophones waa ereyada dhawaq iska shabaho, qoraalkii micnaha ku kala duwan. Words that have the same pronunciation but different meaning and spelling. Yes. Whiskers waxaa la yidhahdaa timaha ku yaalo bisada, yani afkeeda. Yes, whiskers, yani bisada afkeeda ama libaaxaba timaha ku yaala la yidhahdaa whiskers. Ereyga toddobaad waa whistle. Whistle, ina fooris, foori ayaa la yidhahdaa whistle. Da arijir ahaan jirta waad garan, firq ama whistle, whistle. Yes, so some people can whistle loudly, but I can't, I can't. Yes, waa tirtirayaa si aan ereyada kale u qaadsiino. Good. Ereyga sideedaad aynu casharkan ku baranayno waa wheeze. Wheeze, wheeze, wheeze waxay isku micno yihiin yani qof markuu degdegayo, rush, rush, rush. Qof markuu uu leeyahay ordayo ayaa la yidhahdaa wheeze, wheeze. And then ereyga sagaalaad waa windscreen wiper. Wind screen waa gaariga muraayada hortiisa ah, muraayada gaariga hortiisa ku taala la yihahdaa wind screen. Wiperna waa tirtire. Yes, haddii rabo darawaliinta magac bay u yaqaanaan bahalkan, anigaan haynin. Waa bahasha yacni tirtireyso daaqadda, yacni darawalka. Tusaale markuu roob da'o ayay daaqadda u tirtirtaa. Yes, windscreen wiper ayaa la yidhahdaa. Last word, wine. Wine waan soo aragna, sax? And dine. Wine and dine waa laba erey isku silo, yani isla isticmaalo. Wine and dine, tusaale qof inaa casuumtid, casho iyo cabitaanba aasiisa ayaa la yidhahdaa. Dine waa inaa cashaysiin, food, cunto inaa cuntiin. Okay, wine tan kalena waa qofka inaa siisid cabitaano, drinks, yani qamri. Yes, qamriga ayaa la yidhahdaa wine. Dine waa food, yani marka qofka inaa ballamis.